Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad rasmiya waxa uu ka helay dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping, waxaana martiqaadka loo soo mariyey danjiraha Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho Chen Wendi. Madaxweynuhu waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka Shiinaha iyo Afrika ee sanadkani la qaban doono, iyadoo labada hogaamiye inta shirkaasi uu socdana ay ka wada hadli doonaan xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya wadamadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Shiinaha taageerada ay u muujiyeen madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa kordhiyey ganacsiga ay la leeyihiin Shiinaha 15kii sane ee u dambeeyey, iyadoo Shiinuhuna uu ku taageerayo Soomaaliya goobta ay ku taallay istaraatiijiga u ah ganacsiga u kala socda adduunyada, waxaana dalkani ku yaalla Geeska Afrika uu ku biiray mashruuca jidadka Shiinuhu dhisaya ee isku xidhaya qaaradaha Asia, Afrika iyo Yurub sanadkii 2013kii, mashruucaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo BRI, waxaana uu isku xidhayaa ganacsiga adduunka. Shiinuhu waxa uu aasaasay madasha iskaashiga Afrika sanadkii 2000, waxaana ka qayb gala inta badan madaxda Afrika oo loo fidiyo casuumado, maadaama qaaraddu ganacsiga ugu weyn ay la leedahay Shiinaha oo maalgelina ku sameeyey Afrika, iyadoo maalgelinta Shiinaha aanay la socon faragelin siyaasadeed si la mid ah reer galbeedka oo marka mashaariicda ay fulinayaan ku lamaaneeya siyaasadahooga. Shiinuhu waxa uu ka caawiyey Soomaaliya dabayaaqadii sanadii 1960meeyadii iyo horaantii 1970meeyadii mashaariic waaweyn oo biyogelin oo laga hirgeliyey magaalooyinka qaarkood iyo dhismayaasha xarumo muhiima. Laakiin wixii ka dambeeyey sanadkii 1991kii markii ay burburtay dowladdii dhexe Soomaaliya, waxa taageerada Shiinuhu ay ku koobnayd gargaar bini'aadannimo iyo difaacidda madax bannaanida Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.